Waxaan kelmad ku darayaa guddida Garxajis maalintii dhawada gogasha madaxweynuhu dhigay ay ballan qaadeen inay la shirayaan. TV-ga waxaan ka daawanaya qola sulaadiina oo tiri lama shiri karaan. Waxaan leenahay qoladaa sulaadiintaa tiri lama shiri karaan, annagaa nama matelaan, Garxajis nama matelaan. Guddidu way la shiri kartaa madaxweynaha, gogasha way fadhiisan kartaa, waa loo gogol dhigay. Shacabkuna, shacabweynaha Garxajisna guddida ayuu sugayaa taladeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa iga dhaya aniga hadalku.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay sidii khayr ku jiro hayna waafajiyo. Sida odaygu u dhigay waa sax, waa si aanu ku wada socono weeye. Waxa uu ka turjumaya hadalka iyagu beesha Garxajis gobolka Togdheer. Baaqana waxaan u jeedinaynaa cid kasta oo uu quseeyo hambalyada shirka Jigjiga iyo talabixinta madaxweynaha uu siiyey odaygu, intaba waanu ku garab taaganahay. Waxaa raaca waanu ku baaqayna, cid walba ugu baaqayna nabadgelyo, nabadgelyo Somaliland ay ku soo nabad iyo caanamaashay oo daraf ilaa daraf gaadha, oo qof kasta oo wax tirsanaya la qanciyo, miiska guudkiisa la isula tanaasulo ayaanu ugu baaqaynaa ummadda Somaliland meel kastoo ay kala joogto. Waxaan intaa ku darayaa khaas ahaan gobollada bariga, labada beelood ee walaalaha ah ee gobolka Sool koonfurtiisa inta badan isku dilay. In badan baa lala hadlay, ergooyin badan baa u tegey, ergooyin baa maanta la jooga dowladda iyo shicibba. Qaata baanu idin leenahay nabadda. Nabad baa lagu hodmaa, colaad laguma hodmo. Nabadda qaata, waanaanu idiin soo ducaynaynaa. Iyana intaasaanu leenahay. Waxaanu kale oo leenahay gobolka Sanaag, waxa aanu leenahay reer Sanaagow nabadgelyo ayaanu idinku baaqaynaa, nabadgelyaanu idinku baaqaynaa. Maanta dalka lagama ogola qalin cid ku mucaarida mooyaane, cid qori ku mucaarida uma baahnin, dalkeennu uma baahna. Nabadgelyadaas baanu ku baaqaynaa in badan iyo in badan iyo in badan aanu ku baaqaynaa. Waxaanaanu leenahay beesha Garxajis waa hoggaanka nabadgelyada ee dalka ayaanu leenahay. Cid weliba ha ogaato madaxweynuhu wixii khilaafaya jira, cid kastaba ha ahaato, sidaa uu odaygu sheegay ha ku dhammeeyo miiska guudkiisa, albaabkiisa ha furo. Madaxweyne, albaabkaaga fur, dadka u fur. In yar baad joogtay, intaa aad joogtay dadku wuxuu ka cabanaya albaabka. Albaabka fur, la xaajayso, la hadal, dadkaaga qanci, kii wax tabanayaba ka hadli. Asxaabta mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidka ahbana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada inay u midoobaan, wada ilaaliyaan, dalka horumarkiisa ka wada shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaafin. Waxaan ku darayaa dalka nabadgelyo yuu ku soo dhaqmay in badan, waanu ku caanamaalay. Iminkana Somaliland nabadgelyadii unbaa loogu baaqayaa. Shicib iyo dawlad iyo cid kasta ma nabadgelyada wadajir ha lagu ilaaliyo. Cidda nabadgelyada ka hor timaadaa cid Somaliland u danaynaysa lagana maqlayo maaha. Nabadgelyada wadajir aan uga shaqayno, salka aan u dhigno. Xusbiyada mucaaridka ah iyo cid walba doorasho haddaan nabad la helin oo nabadda dhidibada loo aasin, doorashona la heli maayo, wanaagna la heli maayo. Nabadgelyada aanu wada guntano, calamada cadcad aan u wada qaadanno, shaqaaqada beri ka jirta aan ku baxno, shaqaaqada bari aan soo afjarno, shaqaaqada bari aan gacmaha isugu geyna sidii dawo loogu heli lahaa. Colaaddu xal maahee nabaddaa xalah. Miiska in lagu wada hadlo oo waxa laysu sheeganaya laysu sheegto oo laysku qanciyo waa lagama maarmaan. Waxaannu leenahay oo aad iyo aad ugu talax tegaynaa nabadda ha lagu soo dabaalo dalka, dhidibada ha loo aaso. Madaxweynow, dalka madaxweynaad u tahay, waana laguu dhaariyey, madaxweynihii dalkaa tahay.
Ku shaqee garsoor iyo cadaalad, meel kastoo shaqaaqa ka jirtana nabadgelyo ku baadi doon. Ciddeeda u dir, ciddeeda, ciddeeda u dir, ciddeeda u dir. Waxaan hadalka ku soo afjarayaa shacabkaa qiimaha leh ee reer Burco iyo dowladaha mucaaridka, xasbiyada mucaaridka inay isugu tagaan shaqaaqada baryo, calamo cad u qaataan oo nabadgelyo kusoo dabaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.